Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ama saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka socday ololaha doorashada musharaxiinta, iyadoona guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in maanta ay dhacayso doorashada rasmiga ah ee madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, maamulka hore loo oran jiray, islamarkaana hadda dowladda Soomaaliya ugu magac dartay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Rashiid Faarax Maxamuud oo madaxweyne u tartamaya, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo madaxweyne u tartamaya, Jamaal Maxamed Xasan oo madaxweyne u tartamaya iyo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo madaxweyne u tartamaya, Maxamuud Yuusuf Xasan oo isna madaxweyne u tartamaya. Musharaxiinta kale u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenkana waxaa ka mid ah Cumar Daahir Xasan, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdisitaar Sheekh Cismaan iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Bulaale oo isna u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mid ka mid a doorashooyinka ugu adka ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona musharaxiinta ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay ee ay ku hantinayaan xilka madaxtinimo ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana isaga hadhay musharaxiinta qaarkood oo laga reebay inay u tartamaan xilka, kuwaas oo si weyn hadalhayn badan u abuuray. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamada ammaanka ay soo rogeen bando inaysan soco karin wax gaadiid ah marka laga reebo gaadiidka ammaanka sugaya oo ciidamada. Xalay ayaa warqadaas soo baxday, sida ay tilmaameen hay-adaha ammaanka. Wixii warar ee kasoo kordha doorashada madaxtinimo halkan ay ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.